Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaaban hayaa aayadda 19aad oo min suurati Alxaaqa, suuradda la yidhaha Suuratu Alxaaqa, aayadda 19aad oo min haadihi suura, suuraddaas ayuu aayaddaasuu caawa casharkeennu ka bilaabanayaa. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiyah. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa, kitaabka camalkiisa qofkii la siiyo, biyamiinihi gacantiisa midigtaa laga siiyo, Ilaahay kuwa gacanta midig looga dhiiba ha nagu daree. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa haa umu qaata, qaata aniga kitaabkayga. Macnaha haa udu waa qaadasha weeyaan. Haa umu qaata waa ismu ficil oo bimacnaa khuduu oo kaleeta ah, qaata. Iqra'uu akriya, kitaabiya aniga kitaabkayga akriya. Innii anugu danantu waxaan maleeyey oon yaqiinsanay annii anugu mulaaqin inaan la kulmayo xisaabiya aniga xisaabtayda. Fa huwa ruuxaasi marka fii ciishati nolol dhexdeed buu ahaaday, noloshaasoo raadiyatin ay mardiyatin ee laga raadi yahay, macnaha nolol oo raadi ahoo laga raadi ahaaday ayuu ku dhex jirayaa. Fii jannatin janno dhexdeed buu ahaaday, jannadaasoo caaliyatin sarrayda ou yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahowna gaarsii. Jannadaasoo quduufuhaa gurashadeedu iyo midhaheedu daaniyatun ay dhowdaha buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, janno oo weliba haddana ay dhowdahay midhaheeda iyo gurashadeedu. Waxaa loo odhan doonaa ahlu jannaha kuluu cuna, washrabuu cabba ayaa loo odhan doonaa, cuna oo cabba ayaa loo odhan doonaa ahlu jannaha. Hanii'an xaal aatiin kuwa shifaysanaya oo bogaagsanaya, bimaa aslaftum waxaad hormarsateen sababtooda ku cuna oo ku cabba, fil ayaami maalmihii alkhaaliyati ee tageen oo hadda ka hor lasoo dhaafay. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabka camalkiisa bishimaalihi bidixda qofkii looga dhiibo, ilaahan ka magan galnay, ilaah kuwa bidixda looga dhiiba ilahay naguma daro. Fa yaquulu wuxuu dhihi doonaa yaa laytanii alla aniga shallaytadaydee lam uuta layma siiyeena, allow aan lay siiyeena, maxaa la ii siiyey kitaabiya aniga kitaabkayga. Walam adri ma ogaadeena, alla maxaan u ogaaday maa xisaabiya aniga xisaabtayda waxay tahay. Yaa laytahaa dhimashadan shallaytadeedee kaanad ahaateena alqaadiyata middii wax dilaysay oo nafta iga goynaysay, maxay u noqon weysay middii qaadicada ahayd nolosha jaraysay. Maa aqnaa ma deeqin cannii xaggayga maaliya aniga xoolahaygu waxba iguma terin. Halaka waxaa halaagsamay cannii xaggayga suldaaniya aniga awooddayda iyo xujadaydii way halaagsanto odhan doonaa. Waxaa loo dhihi doonaa khuduuhu qabta, faqulluuhu katiinadeeya oo gacmaha iyo qoorta isku xira sida loo ruuxa la xabisa ee naarta ku tuura. Fumal jaxiima naarta jaxiime la yidhaahdo oo kulaylka badan, acaadana allaahu minhaa, salluuhu geliya oo ku rida. Huma fii silsilatin silsilad, silsiladaasoo darcuhaa dhudhuminteedu 70 diraacan 7 dhudhun ay tahay, waxaan rabaa 70 dhudhun ay tahay oo dhudhunka malagga ah. Faslukuuhu geliya, afka ka geliya ee duburka uga bixiya, gadaal uga bixiya. Intaasoo cadaaba waxaa loo cadaabayaa innahu ruuxa ama mankaasi kaana wuxuu ahaay laa yu'minu midaan rumaynin billaahi Ilaahay alliha allahaasu alcadiimi ee cadiimka ahoo weyn. Walaa yaxudu ma boorri jirin calaa dacaami almiskiini miskiinka in wax la siiyana ummadda kuma boorri jirin. Falaysa lahu ma u sugnaanin ruuxa ama gaalkaas alyawma maanta haahunaa meeshaan xamiimun ruux qariib ah oo xamiim ah oo saaxiib ah oo wax ku tari kara ma helaayo. Walaa dacaamun cuntana uma sugnaanin ilaa min qisliilin dhecaanka ahlu naarka maahane, ama dhashuunna culummadu way dhahaan ilaa min qisliilin mililka ama wasaqda ama carunka ahlu naarka ka soo milma maahane Wax kaloo cuntaa maba helaayo. Laa ya'kuluhu, qisliilkaasoo laa ya'kuluhu aysan cunaynin, ila alkhaadi'uuna, kuwa geflowyaalka ah oo gefa maahane, cid kaloo cuntaa ma jidho. Kaliya waxaa wasaqda iyo qisliinka cunid looga dhigaa dadka gefka badan oo dembiga badan. Falaa uqsimu, fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu Ilaahay yidhi, bimaa tubsiruuna, waxa aad u jeeddaan, dhulka, cirka, qorraxda, dayaxa, dadka, inta makhluuqa idiin muuqataa looga jeedaa, iyo wamaa laa tubsiruuna, waxaadnan u jeedinoo jannadii, naartii, kulli waxaasoo kaleeto. Intaas baan ku dhaartay. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, nabi la soo diray hadal oo ku hadlay weeye. Oo nabiga waa loo idaafeeyey, maxaa yeelay hadda rasuulku waxa weeye waa midka ummadda u soo sheegaaya. Ilaahayna waa loo idaafeeyaa li'annahu waa hadda kalaamki Ilaahay. Malakul Jibriilna waa loo idaafeeyaa oo asna maraa loo tiiriyaa, li'annahu waa rasuulkii nabiga usii keenaya calayhi salaatu wasalaam. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, nabi la soo diray hadal ou ku hadlayo weeyaan, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Wamaa huwa, qur'aanku ma ahaanin, biqowli shaacirin, nin gabyaaya hadalkii maaha. Ilaa nabigay ku sheegeen shaacir dheheen, qur'aankana waa gabagiisii bay dheheen, dacaayaddaasay gaaladii fidiyeen. Waa looga jawaabo, waa kalaamullah qur'aanku, waa makhluuqna lama odhan karo. Maxaa yeelay kalaamka iyo waxa weeye waa hadde hadal waa tilmaan. Ilaahay tilmaantiisa iyo daatadiisuba waa qadiim. Sida adiga hadalkaaga iyo muuqaalkaaga iyo midabkaaga iyo jirkaagu makhluuq u wada yihiin, Ilaahayna tilmaamihiisa iyo daatadiisa kulli waa qadiim oo ma lagu tilmaami karo. Waxa la yidhaha xaadis laguma tilmaami karo weeyaan. Wamaa huwa, qur'aanku ma ahaanin, biqowli shaacirin, gabyay qowlkii ma aha, shaacirka nin gabyay ah qowlkii ma aha. Qaliilan maa tu'minuuna, qaliilan wax yar, maa maadu waa zaa'ido, qaliilan wax yar, maa tu'minuuna, macnaha tu'minuuna waad rumaynaysaan, qaliilan iimaanan qaliilan bay ka dhigan tahaa la yidhi, wax yar baad rumaynaysaan. Maadu waa zaa'ido. Qaliilan wax yar ma aad u sii yaraan badan baad tu'minuuna rumaynaysaan, ama yu'minuuna ay rumaynayaan, waa qiro kaleeto. Walaa biqowli kaahinin, falaanfullow ama Kaahin wax qalaamacuudiya hadalkiisna qur'aanku ma ahan. Kaahinkaas macnaha hadal kaahinna ma ahan, oo nin falaanfullownana kuma hadlin, gabyayna kuma hadlin. Qur'aanku waa kalaamullah, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa Nabi Moxamed hadalkii Ilaahayow idiin keenay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qowlu shaacirna ma aha, qowlu kaahinna ma aha. Qaliilan maa tadakkaruuna, qaliilan wax yar, maa aad u sii yaraan badan baad tadakkaruuna waansamaysaan. Tanziilu min rabbi alcaalamiin, huwa qur'aanka u soo qadaro, huwa qur'aanku tanziilun ay munazalun, waa mid la soo dejiyey, min rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigii iska rabbigii maamulaayey xaggiisaa laga soo dejiyey. Walow taqawwala, haddou oraah samaysan lahaa Nabi Moxamed sida aad sheegteen, hadal aanaan dhihin haddou korkeenna ku abuuran lahaa, maba ku abuuranayee. Fardulmustaxiil ay dhahaan culummadu. Macnaha haddii la qadaro sida aad sheegaydaan oo waadinka dhahaya hadalkaa Nabi Moxamedaa jeebkiisa kala yimid, waa gabyay oo gabayo isku soo duuduway weeye, waa Kaahin oo waxyaabo kale oo falaanfulnimo oo ku keena weeye, waa asaadiirul awaliin oo waa taariikhdii iyo maantoollayaalkii odayaashii horew noo akrinaayo weeye waadinka odhanayee. Haddou Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xaashaahullah, Ilaahay baaba ka hufay suubanahe, xitaa hadduu hadal beena dusheenna ku samaysan lahay, halbowlahan ka jari lahayn buu Ilaahay yidhi. Wax naga reebi kara cadaabtiisana ma leh, mana uusan noolaadeen. Marka annaga nagu wax nagu been abuuro kara oo hadal annagu aanaan dhihin qur'aanka dhihi kara lama arka buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walow taqawwala, hadduu oraah samaysan lahaa, calaynaa dusheenna Nabiyullaahi Moxamed, bacdal aqaawiili, oraahyaalka qayb ka mida hadduu dusheenna ku samaysan lahaa, la akhadnaa, waannu qaban lahayn, minhu xaggiisa, bilyamiini, awood baan ku qaban lahayn, huma laqadacnaa, waannu jari lahayn, minhu Nabi Moxamed xaggiisa, alwatiina, halbowlaha.
Xididka halbowlaha la yidhaha baan ka jari lahayn. Famaa minkum idinka mid maahan, min axadin axad idinka mid maahan oo canhu xaggiisana xaajisiina naga teeda oo naga reebaya weeyaan, ruux naga reebi karaana ma jiro. Wa innahu latadkiratun, wa innahu qur'aanku latadkiratun waana weeye lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsanaayo waana u yahay. Wa innaa annagu lanaclamu waxaan ogsoonnahay anna minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwa qur'aanka beeniya. Wa innahu qur'aanku la xasratun shallayto weeye iyo qoomamayto cala alkaafiriina gaalada dusheeda qiyaamad ay ka shallay doonaan. Alla maxaan u qaadan waaye, maxaan u dhegaysan waaye, maxaan u rumayn waaye, maxaan u jeclaan waaye, maxaan hadalka Ilaah wax uga sheegay. Waa yowma laa tanfacu nadaama waalxasra, maalin aan shallay iyo cabaad wax tarayn baa la cabaadi doonaa, laakiin kalkeed maaha. Hadda ayaa qofku waxa weeye waxaa u eg inuu tooba keeno, qaladkii inuu ka laabto, carabkiisa inuu ilaaliyo, qur'aanka Ilaahay inuu rumeeyo, wixii wanaagsan uu ku amro inuu ku dhaqmo, wixii xumo kuu diida inuu ka haro. Hadday ku eg tahay, laakiin gaalku maalinka uu cabaadayo maalinkaas shallaygu wax matera ayuu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa innahu qur'aanku la xaqu lyaqiini, hubaal yaqiinteed weeye. Macnaha xaq oo yaqiina maxaa looga jeedaa? Waa hubaal yaqiina. Fasabbix nasah oo xumaan oo dhan ka nastah bismi rabbika alcadiim, Allahaaga cadiimka Nabi Muxamedow magaciisa xumaan ka nasah, oo Ilaahay wax xumaan oo dhan in lagu tilmaamo ka nasah Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fa amaa man uutiya qofkii la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta midig looga dhiibo, fayaquulu wuxuu odhan doonaa haa umuqra'uu, haa umu qaata kitaabkayga hooba arka kulligeen faraxay uga cadda. Iqra'uu akhriya kitaabiya kitaabkayga wada akhriya kulligeen. Innii anugu danantu waxaan maleeyey annii aniga mulaaqin inaan la kulmaayo xisaabiya, aniga xisaabtayda inaan la kulmi doono ayaan malaynaayey. Fa huwa ruuxaas fii ciishatin nolol dhexdeed buu ahaaday, noloshaasoo raadiyatin raadi laga yahay, raadiyatin ay mardiya looga jeedaa, laga raadi yahay. Fii jannatin nolol dhexdeed buu ahaaday, waxaan rabaa fii jannatin janno dhexdeed buu ahaaday, jannadaasoo caaliyatin sarrayda haddana u Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Jannadaasoo quduufuhaa gurashadeedu iyo midhaheeda la guranaayo daaniyatun mid dhow ay taha buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo odhan doonaa ahlu jannaha qiyaamada maalinkeeda, kuluu cuna washrabuu cabba hanii'an xaal aad tihiin kuwa bogaagsanaaya oo shifaysanaya, shifaysi shifo meesha ilmaha la yidhaho kaleeto, macnaha dhuunta kaaga istaagi maydo, waa cuntadii oo shaygeed cunto ku macaansato farax iyo suruur kuugu dhammaada weeye. Cuna xaal aad oo cabba adinkoo bogaagsanaya haddana kuna cuna kuna caba bimaa aslaftum waxaad hormarsateen acmaashii suusuubaneed ood horay ula timaadeen sababteeda fil ayaami maalmihii aad soo hormarideen ayaamahaasoo alkhaaliyati soo tageen, waa ayaamtii adduunyo. Wa amaa man uutiya ruuxii la siiyo kitaabahu kitaaba acmaalihi, acmaashiisu kitaabkii ku qoreed bishamaalihi bidixda qofkii looga dhiibo Ilaahan ka magan galnay. Fa yaquulu wuxuu odhan doonaa yaa laytanii shallaytadaydee lam uuta laysiiyeena kitaabiya aniga kitaabkayga, allow maxaa la ii siiyey kitaabkayga, saasay ka dhigan tahaa la yidhi. Allow yaan laysiiyeena, allow yaan laysiiyeena, macnaha maxaa la ii siiyey kitaabkayga. Walam adri allow yaanan ogaadeena maa xisaabiya xisaabtayda, oo yoonan ogaadeena xisaabtayda, allow maxaan u ogaaday xisaabtayda, iyada dhanba maxaa la ii ogeysiiyey. Yaa laytahaa dhimashadan aan dhintay shallaytadaydee shallaytadeedee kaanad ahaateenaa dhimashadaydu alqaadiyata mid wax jarayso nolosha iga jaraysa, maxaa mar kale la ii soo nooleeyey. Maa aqnaa ma uusan deeqin cannii xaggayga buu odhanayaa maaliyah xoolahaygu waxba iguma tirin. Haa usagti baa la yidhaahdaa. Halaka waxaa halaagsamay cannii xaggayga suldaaniyah awooddaydii Iyo xujadaydii adduunyada aan haystay maanta way u dhammaatay. Waxaa malaa'igta loo dhihi doonaa khasanatu naar, zabaaniyadii aan soo marna weeyi: khuduuhu, gaalkan qabta, faqulluuhu, katiinadeeya, gacmaha iyo qoorta iskaga xidha. Markii gacmaha iyo qoorta laysku xidho oo saa loo katiinadeeyo, huma aljaxiima, naarta jaxiime la yidhaahdo, salluuhu, geliya baa loo odhan doonaa. Markii naartaa la geliyo, bir naareed oo silsilad ah oo hal xaboo ka mida adduunka haddii la dhex dhigo ay kulli qarxayso, baaba'ayso, oo 70 dhudhun oo dhudhunka malaa'igta weliba ah baa afka laga gelinayaa, duburkaa looga bixinayaa, naarta lagu dhex jiidaya, acaadana allahu minhaa. Humma fii silsilatin, silsilad, silsiladaasoo darcuhaa, dhudhunkeedu, 70 diraacan, 70 dhudhun ou yahay, faslukuuhu, geliya birtaas intaa la eg, afka ka geliya, duburka uga sii bixiya loo odhan doona. Intaa cadaaba wuxuu ku mutaystay wuxuu beeniyey Ilaahay, wuxuu xaqiray masaakiinta. Maanta wax qaraabaa wax ku tari kara ma leh, wax cuntaahow helaya ma leh. Qur'aankiibuu diidey, qiyaamadiibuu diidey, xisaabtiibuu diidey, rasuulkiibuu diidey, xaqiibuu diidey. Saasaa loo cadaabayaa baa leeyahay. Marka innahu, gaalkaani, kaana wuxuu ahaa laa yu'minu, mid aan rumaynayn, billaahi, Ilaahay, allahaasoo alcadiimi ee weyn, Ilaahay ma uusan rumaysnayn. Walaa yaxuddu, mana boorinaynin, calaa dacaamilmiskiini, miskiinka quudintiisa, in miskiinka wax la siiyana ummadda kuwaa ku boorrimayn. Falaysa lahu lyawma, gaalkan maanta uma sugnaanin, haahunaa, meeshaan, xamiimun, ruux qariib ah oo xamiim ah oo saaxiib ah oo dhowra oo wax ku anfici karaa maanta mehel ayaa la leeyahay. Walaa dacaamun, cuntana uma sugnaanin, ilaa min qisliilin, mililka ama dhecaanka iyo wasaqda iyo malaxda iyo maasha ka soo mayranta ahlu naarka oonbaa cunto looga dhigaa, acaadana allaahu minhaa. Laa ya'kuluhu, ma cuno qisliinka iyo wasaqdaas, ila alkhaadi'uuna, dadka gefka sameeya oo qaladaadka badan maahane, wax kale cuntadooda kuwaa ma noqonaysa buu Ilaahay yidhi. Wax kale cunto uma noqoto qisliin. Falaa uqsimu, fa uqsimu, laadu waa saa'ido. Falaa uqsimu, fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bimaa tubsiruuna, waxa aad u jeedaan, iyo wamaa laa tubsiruuna, waxaadnan u jeedinba waa ku dhaaranaya. Innahu, qur'aanku, la qowlu rasuulin, rasuul Ilaahay soo diray hadal oo idinkula hadlaayo oo Ilaahay idinkaga soo wariyo weeye, rasuulkaasoo kariimin, wanaagsan. Wamaa huwa, qur'aanku ma ahaanin, biqowli shaacirin, gabyay qowlkiis ma aha. Qaliilan, wax yar ma aad u sii yaraan badan ayaa tu'minuuna, Ilaahay rumaynaysaan gaalay. Wax yaraad marmar dhahaydin oon saas baa jidha, saas baa xaq ah, laakiin wixiinu iimaan dhaba maahan baa looga jeedaa, ama yu'minuuna ay rumaynayaan. Walaa biqowli kaahinin, falaanfullow hadalkiisna qur'aanku ma aha. Qaliilan, wax yar ma aad u yaraan badan baad tadakkaruuna, waana qaadanaysaan, wax yar baad waanada qaadanaysaan. Tanziilun, dejin weeye qur'aanku. Huwa tanziilun, waa mid la dejiyey, min rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigii iska lahay xaggiisa laga soo dejiyey. Tanziilun ay munazalun. Walow taqawwala, haddou oraah samaysan lahaa nabiyullaahi Moxamed, farda almustaxiil baa la yidhaha, maba samaysan kare mana samaysanoo maba dhicinba taasuye. Calaynaa, dusheenna, oraah beena hadduu nagu been abuuran lahaa oo qur'aanka inta asagu jeebkiisa kala yimaado maba kala imaan kare sida aad sheegaydaan, hadduu odhan lahaa Ilaahay baan ka soo aan ka maqlay oo nagu been abuuran lahaa, bacda alaqaawiili, orahyaalka qaybo ka mid a hadduu nagu been abuuran lahaa, la akhadnaa, waanu qaban lahayn, minhu, xaggiisa, bilyamiini, awood yemiin. Hadda gacan midig oo Ilaahay leeya odhan maysid, yemiin baan ku qaba lahayn. Sidaadoo kale bidix iyo midig Ilaahay ma leh, oo sida bini aadamka laba gacmood oo xisi ah oo jawaarix ah oo daataah oo la yaqaan buu leeyahay haddaad tidhaahdo, waa caqiido faasid ah. Meelna Ilaahay bini aadamka kama shabaho. Adiga midig iyo bidix baad leedahay, adiga laba indhood baad leedahay, adiga waxa weye san baad leedahay, dhegadaad leedahay.
360 xibnood oo mafaasil buu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam baa jidhkaa ka kooban yahay. Marka tilmaamaha bini aadamka loo yeelo, Ilaahay ma shabaho, laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay wax lamidihi ma jiraan. Marka bilyamiin in la yidhaahdo yemiin oo markaa Ilaah loo tafwiidiyo oo waa yemiin oo markaa sifo asagu iska leeyahay oo markaa la yidhaahdo macne aan teennaano kala ahayn, aananna oqoonin macnaha looga jeedo, Ilaahayna laa'iq u ah inaad tidhaahdo oo sidaa uga gudubto Allahu aclam ah, iyo in sidii lagu fasira bilyamiin, hadda midigta waxaad maanta ku qabato awood baad ku haysaa, sidaasay kutubihii ku fasireen. Huma laqadacnaa la akhadnaa, horta waan qaba lahayn minhu xaggiisa bilyamiini awood, huma laqadacnaa waanu jari lahayn minhu nabiga xaggiisa alwatiina, xididka la yidhaha watiinka, niyaadulqalbi waa xididka oo ku xidhan yahay qalbiga, oo qofka hadduu ka go'o wuu dhimanayaabaa la yidhi. Famaa minkum idinka mid maahan min axadin axadun qof canhu rasuulka xaggiisa xaajisiina naga reebi kara. Wa innahu qur'aanku latadkiratun waana weeye lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqa waanu u yahay. Wa innaa annagu la naclamu waxaan ogsoonnahay anna minkum inay idinka mid taha buu Ilaahay yidhi mukadibiina kuwa qur'aanka beeninaya. Wa innahu qur'aanku la xasratun shallayta weeye calalkaafiriina, gaalada dusheeda qiyaamada markay arkaan cadaabta ku dhacda iyo mu'miniinta jannaday ku jiraan shallaytay ku noqon doontaa, laakiin maalinkaas kalkeedii maaha. Wa innahu qur'aanku la xaqulyaqiini, hubaal hubaal yaqiinteed weeyo, waa xaq hubaal ah qur'aanku. Fasabbix macnaha nasah nabi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam bismi rabbika, rabbigaaga magiciisa, allahaasu alcadiimi ee cadiimka ah oo weyn, xumaan oo dhan iyo nuqsaan Ilaahay ka nasah. Wuxuu nicmo ku siiyena ku shukri, oo nicmada oo ku siiyey midda ugu weyno ay tahay weliba nicmatulqufraan baa la yidhi. Aayaddan casharkeennu caawa ka bilaabanayo waxay aayadahani ka hadlayaan qiyaamada markii la isxisaabiyo oo Ilaahay la soo hortaajiyo, qof kasta la soo hortaajiyo, dadka laba qaybood bay u qaybsamayaan. Qaybna kitaabkooda markii la xisaabiyo waxaa laga siinhayaa gacanta midigta ah, qaybna waxaa laga siinayaa bidixda. Ilaahay kuwa midigta laga siiyo Ilaahay ha nagu daro. Marka kuwa gacanta midig looga dhiibo way farxahayaan. Wuxuu odhanayaa qofka marka mu'minka ah kitaabkiisa gacanta midig looga dhiibo, Sayid Cumara ugu horreeyaa la yidhi ummadda qof gacanta midigta kitaabka saas looga dhiibo oo laga siiyo, Sayidunaa Cumar binu Khadaaba ugu horreeya kutubuhu leeyihiin. Dadka marka ahlu sucadada ah waxaa laga siinayaa kitaabkooda gacanta midigta, allaahuma ajcalnaa minhum. Dadka ahlu shaqiyada ah oo khaatuma xumadu ku dhacdana kitaabkooda waxaa looga dhiibaa gacanta bidix, allaahuma najinaa minhum, allow naga badbaadi. Fa amaa man uutiya qofkii laga siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, gacantiisa midigtaa qofkii looga dhiibo oo gacanta midigba laga siiyo kitaabkiisa, faraxa oo farxayaa markaas, farxiga ka badanaya, markaasuu ummaddii ku dhex wareegaya. Fa yaquulu wuxuu leeyahay haa umu qra'uu, haa umu qaata kitaabkayga hooda, iqra'uu akhriya oo odhan doonaa baa la yidhi, war akhriya kitaabkayga qabsada oo akhriya. Qof kasta u arag, anigu maanta waxa weeye guulaan gaaray, Ilaahay kitaabkaygii midigta uga siiyey. Maalinkaasaa la yidhaahdaa waxa weeye qofkaas imtixaamkiibuu ku baasay. Waa qofka waxa weeye markuu qabriga marayo, markuu siraadka marayo, markuu qiyaamada yimaado, qofka imtixaamka ku baasa qofkaasaa la yidhaahdaa. Shahaado la hubo qofkaas baa helay. Laakiin shahaada kaloo loo ordayo iyo waxaan kaleeto laleeyahay waxa weeye bilad baa la guddoonsiiye iyo waxaan kaleo dhan waxa weye way iska khayaali, way iska wax dunawi ah. Laakiin maalinkaasa la rabaa in waxa weeye aad saad guul ku keeni laheed oo aad markaa ku qaadi laheed aad ku dadaasho. Taasaa la rabaa caqligaaga inaad iskugu geydo iyo fikraddaada. Waxaan kaloo dhan inaysan meel gaarayn waad aragtay. Ninkii intaasna waxa weeye guulow gaaray iyo intaasoo koobow qaaday iyo intaasoo meelow adduunka waxa hadda waxa weeye dhaqankaasa hadda lagu hallaabay. Dadka soo koraya o dhama maanta diin iyo maxaa diinta loo qabtaa iyo say ugu fekeraan maba u badnaba. Kaliya saad lacag ku heshaa, saad bilad ku koobka aad u qaadaa, Seed macnaha waxa weeye sharaf uga yeelataa, see adduunka iyo waxa weeye caalamka lagaga oqoonsadaa oo kul koonka macnaha aad uga noqotaa nin macruuf ahoo la yaqaano. Waxyaabaha noocaasa lagu fekeraya qaymo ma leh. Innii anugu buu leeyahay haddana ruuxa mu'minka ahi, danantu anugu waxaan yaqiininaayey oon malaynaayey. Dhanniga bimacnaa yaqiin baa looga jeedaa. Markay mu'minka ka timaado qur-aanka yaqiin baa laga wadaa, gaal hadday ka soo fushano shaki baa laga wadaa baa la yidhi. Anugu waxaan yaqiinsanay oon malaysanayey annii anugu mulaaqin inaan la kulmi doono qiyaamada xisaabiya, xisaabtayda inaan la kulmi doono, saas baan yaqiinsanay markii adduunyada aan joogay. Marka waa u diyaar garoobay, camal wanaagsan baan la imaaday, salaadii baan ku dadaalay. Wuxuu yidhi Xasan Sayid Xasanu Bisri, ruuxa mu'minka ah malada ayuu wanaajiyaa ilaahiisa, marka camal fiican buu la yimaadaa. Munaafiquna ilaahay xumaan buu ka malaystaa, markaasuu xumaan sameeyaaba. Fa huwa ruuxa mu'minkaa fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ahaaday, raadiyatin ay mardiyatan, laga raadi ahaaday, nolol oo waxa weeye wanaagsan oo uu ka raadi noqonayo ku jiraya. Maxaa yeelay ahlu jannaha waxaa soo arooray nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannaday ku noolaanayaan, weligood ma dhimanayaan, waa caafimaad qabaan, weligood ma jiranayaan, waa nicmaysanayaan, wax dhibaataa ma arkayaan, weligood bowl la kulmi maayaan, saxa ma lahan, candhuuf tufi maayaan, xaaka tufi maayaan, ma duqoobayaan, ma xanuunsanayaan, ma xanaaqayaan, ma welwelayaan, ma tiiraanyoonayaan, wax cuqdad iyo xumaato la yidhaah oo isbeddela ku dhici maayo, cuntada ay cunaan dhibaato iyo u soo mari maayaan, waxay ishtiheeyaan ma weynayaan. Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay dadka wan wanaagsan oo ahlu sucaadada ah oo qur-aanka ilaahay oo noo tilmaamay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam nooga sheekay, ilaahay ha nagu daro. Marka nolol wanaagsan meeshaas oon baa lagu tilmaamay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu dhibaato iyo baahi iyo waxyaabo badan oo masaa'ibta adduunyada markuu arko, hadallada ou dhihi jiray waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam, allaahuma laa caysha ilaa cayshul aakhira, ilaahow nololu ma jirto ilaa midda aakhiro. Mu'miniinta ilaahay u tilmaamay nolol qaymo leh waxaa la yidhaahdaa ilaahay miduu mu'miniinta aakhiro u ballan qaaday. Quduufuhaa fii jannatin, janno dhexdeed buu haddana ahaaday, jannadaasoo caaliyatin sarrayda buu ilaahay yidhi. Janno sarrayda dhexdeeda ayuu gelayaa mu'minku. Waa caaliya xagga sharafta, xagga daaraha, xagga dabaqyada, xagga muuqaalka, kulli way ku sarraydaa. Quduufuhaa gurashadeeda iyo midhaheeda la guranayaahu daaniyatun way dhowdaha buu ilaahay yidhi. Midhaheedu waa dhow yihiin. Qofka waxaa la yidhi midhaheeda markuu guranayo, qofka taagan, qofka fadhiya, qofka jiifa, kulli waa iska qaadanayaan. Geedka waxaa la yidhi mu'minku asagoo jannada iska jiifa, geedka midhaha ku yaalla, midhuhu inta kuu soo laalaadsamaan ayay afka kuu soo gelayaan. Markaad goosato geedku meeshiisiibuu tegaa, markaad u baahatana waa kuu imaanaya. Ilaahuw nagu irsaaq. Waxaa loo dhihi doonaa mu'miniinta ahlu jannaha ah, kuluu cuna ayaa loo dhihi doonaa, cuna ayaa loo dhihi doonaa, washrabuu caba, hanii'an xaalaatiin kuwa bogaagsanaya, kuwa shifaysanaya. Oo hanii'antu waxa weeye adinka oo waxa weeye cuna oo cabba wax dhibaata aan la kulmayn, adinka oo wax dhibaata aan arkaynin, adinka oo faraxsan, adinka oo caafimaad qaba, adinka oo nabad galay, ayadoon cuntadu kugu mergan oo kugu istaagin, oon calool xanuun, waxa weeye waa shifaysanaysi, saasay ka dhigan tahay. Kuna cuna kuna cabba bimaa aslaftum, waxaad hormarsateen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati soo tageen, acmaashii aad soo hormarideen adduunyada markii la joogay, salaadii, soonkii, qur'aankii, daacadii, toobadii, salawaadkii, kulli khayraadkii adduunyada markaad joogtay, dhawaq kasta oo wanaagahood ku dhawaaqday, malaa'igtu waxay kuugu dareen liiskaagay kuugu dareen, waa laguu qoray, qiyaamadaa horta lagaa soo dhigayaa. Marka wanaaggaas aad horay u soo shaqaysatay maanta waxa weeye midhaheedii cun baa lagu leeyahy, waa tan ahay. Waa ruuxii wanaagsanaay, qofkii xumayna waa kan. Marka wa amaa man uutiya, qofkii la siiya buu ilaahay yidhi kitaabahu, kitaabkiisa, bishimaalihi, gacantiisa bidixda ah. Ilaahan ka magan galnay qofkii gacanta bidix kitaabkiisa looga soo taago waa khasaaray, shaqaa waa ku dhacday. Fa yaquulu wuxuu leeyahay, Yaa laytanii shallaytadaydee lam uuta laysiiyeena kitaabiyah kitaabkayga, walam adri ma ogaadeena maa xisaabiyah aniga xisaabtayda. Lam uuta laysiiyeena maxay tahay? Macnaha maxaa la ii siiyey? Kitaabiyay ka dhiganta. Allah, kitaabkayga maxaa la ii siiyey? Walam adri maa xisaabiya, xisaabtayda ma ogaadeena, macnaha maxaan u ogaaday? Ma alla aanan ogaadeena, maxaan u ogaaday iyada dhanba maxaa la ii ogeysiiyey xisaabtan? Kitaabkan asaga dhanba gacanta maxaa la iigu geliyey? Isaga dhanba maxaa la ii tusay? Waa calaacal, maxay taraysaa? Yaa laytahaa shallaytadeedee, yaa laytahaa damiirka ku jira almawta aa loo celiyaa. Dhimashadan aan dhintay hal mar hadday naftu iga baxdo oon mar labaad nolol laygu soo celi lahayn, oo jirka gaalka haddii hal mar naartu cuni laheed waxbay u ahaan laheed baa layidhi. Ahlu naarka waxaa la yidhi haddii la odhan lahaay dhulka adduunyada waxa dhagax yaalla ama quruurax yaalla intaas oo sano muddo la-eg baa laydin cadaabayaa, kabacdina naarta waa laydinka soo bixinayaa, la farixo waa farxi lahaayeen baa la yidhi. Maxaa yeele waa wax dhammaanaya, shay dhammaanayaba haddii loo sheegi lahaay waa ku farxi lahaayeen. Laakiin cadaabta ahlu naarku ay ku jiraano, acaadana allahu minhaa, ilaahay naga badbaadiye, waa daa'im, lanqidaaca lahaa, dhammaad ma leh. Wuxuu dhammaad hadday leeyihiin waaba ku farxi lahaayeen baa la yidhi. Marka wuxuu leeyahay yaa laytahaa, alla dhimashadan shallaytadeedee kaanad ahaateena alqaadiyata, midda nolosha jaraysa, midda nolosha dhanba iga goyda, oo hal mar naftu iga baxdo aysanna igu soo laaban, maxay u noqon weydi? Falam ubcad bacdahaa walam ucadab, maxaa saas maanta iigu noqota? Tamana almowt walam yakun shayun cindahu akrahu min almowt, buri imaamu Qataade. Wuxuu maanta jeclaanayaa dhimashadii ou nabcaay, mar maxaan u dhima waayo oo kabacdi u soo noolaaday, saasuu leeyahay. Maa aqnaa ma deeqin cannii xaggayga maaliya xoolahaygii, xoolihii aan ku takaburi jiray oo aan ka dhiibi waayey waxa weeye sekada, oon ka bixi waayey khayrka, oon muslimka uga kaalmay waayey, oo aan masaakiinta iyo qaraabada ka gooyey, oo agoonta aan waxa weye ka xoogay oo ka khiyaanayay muslimiinta, oo aan khiyaanada ku cunayey, oo aan masaajidda ka camiri waayey, maanta waxba igumaysan tarin, naar igama badbaadin. Halaka canni xaggayga waxaa ka halaagsamay suldaaniya, aniga awooddaydii iyo xujadaydii iyo saldanadaydii, boqortinimadii aan lahay, sharaftii aan lahay, jaahii aan lahay, magacii aan lahay, muunadii aan lahay, oo bulshadu hebel hebel waa ganacsade cajiiba lay dhihi jiray, oo tolku isuu kay imaa jiray, lacagtan ilaa qaymo ku lahaay, ninkii lacagta qaymaha ku lahaay, miskiinkaas labada ragcoo subaxa usii dheelmanaya, laakiin shaatigu ka dildilaacsan yahay waa oo mu'min ilaaheeya oo ku haya allaahuma salli calaa Muxamed iyo laa ilaaha ila allahu, kaasaa addoonka ilaahay ah. Laakiin ganacsadaha ninkan isku haysta adduunka inuu soo dhammeeyey oo uu yahay waxa weeye adduunka midka ugu sarreeya, qiyaamada hadduusan camal ou la hor istaago ilaahay uusan u samaysan, wax ka horreeyaa ma jiraan. Waxaa u dambayn doonta halaka cannii suldaaniya, alla aniga saldanadeydii waa halaagsantay, awooddaydii, sharaftaydii iyo maalkaygii iyo jiritaankaygii, nin magac labaan ahay, waa u dhammaata waxaas, magacaas iyo waxaas. Adduunka markaad ka tegaydo mara cad baa kaa raaxaysa. Aawa sharaftii, maradaas cad iyo adigaa is yaqaana. Madaxweynou ahaay, boqorad buu ahaay, fulaan buu ahaay, ganacsadou ahaay, oqoonyahan buu ahay, waxaas waa u dhammaatay, khalaas, waxaas waa laga tegayaa. Waxaa ku raacaya adiga iyo camalkaaga, inta kale waa kaa soo laabanayaan. Saasuu nabigeenu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu waa qaadayaan qabriga marka la geeyo. Ilaahay wuxuu u odhanayaa malaa'igta naarta ka shaqayda oo 19-ka malagoo la yidhaahdo sabaaniyada, qabta oo horta katiinada ku xidha, gacmaha iyo qoorta saan baa layskugu xidhaya. Markii sidaan layskugu xidho naarta jaxiimaa lagu tuuraya, acaadana allahu minhaa. 70 dhudhun bir oo naareed oo silsilado galgaloolanoo isku daba xidhan ah, oo waxa weeye 70 dhudhun oo malaa'igta dhudhunkooda ah, dhir jeedda adduunka dhan way ka weyntahaa la yidhi, a afka laga gelinayaa, duburka aa looga bixiyaa duburka, markaasaa naarta lagu dhex jiidaya, acaadana allahu minhaa. Aayaddan noo qoraysa waa tana. Waxaa malaa'igta loo odhan doonaa khuduuhu qabta daalimka, faqulluuhu katiinadeeya oo gacmaha iyo qoorta iskaga xidha, huma aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaahdo, salluuhu geliya, acaadana allahu minhaa.
Huma fii silsilatin, silsilad, silsiladaasoo darcuhaa dhudhuminteedu 70 diraacan, fiiri, 70 dhudhun ay sii tahay. Markii dhudhun la saaro intaasay tegee. Faslukuuhu geliya oo afka ka geliyo, duburka uga bixiya. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, birtaas la gelinayo waa bir naareed, 70 dhudhun oo malaa'igta weeyi oo bidiraacilmalag, ayuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas. Waxaa laga gelinayaa duburka, waxaa laga bixinayaa buu yidhi dhuunta, waxaa la kulminayaa fooddiisa iyo gomadihiisa. Silsiladdu waa bir oo isku duman, mid kastaa middeelay ku sii xidhan tahay, waa lagu duuduubayaa, ma nuuxsan karo, ma dhaqaaqi karo, naartaa la gelinayaa. Cilladda loo cadaabayaahu ma ahan in lagu xadgudbay, asaga ayaa qur-aanka rumay waayey, asaga ayaa Ilaahay raaci waayey, Nabi Moxamed jidka uu maray qaad baa lagu kari waayey calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta waxa weeye jawaabtiisa iyo mudankiisa la marinayaa. Innahu gaalkaani kaana wuxuu ahaa laa yu'minu mid aan rumaynin billaahi Ilaahay alcadiimi, Ilaaha cadiimka ah wou rumay diiday, saasaa loo cadaabayaa. Walaa yaxudu mana boorri jirin calaa dacaami almiskiini, miskiinka in la quudiyo. Fiiri, Ilaahay rumayntiisa waxaa lagu xijiyey masaakiintii, waa la daba dhigay. Miskiinka in la quudiyana waxa weye ummadda kuma boorri jirin. Falaysa lahu uma sugnaanin daalimkan alyawma maanta haahunaa meeshaan buu Ilaahay yidhi xamiimun, mid qariib u ah oo qaraabo ah oo wax ku tari kara maanta ma helaayo. Wax xamiim ahoo macnaha waxa weeye qaraabo ahoo ahaloo wax u qaba kara oo cadaabta ka badbaadi kara maanta ma haysto, oo saaxiib ahoo cadaabka reebi kara. Maxaa yeele ninka mid saaxiib kastaa saaxiib kale waa ka cararayaa baa la yidhi. Walaa dacaamun, cuntana uma sugnaanin daalimka ilaa min qisliilin, wasaqda iyo mililka iyo dhaashuunka iyo waxa ka soo mayrmaya oo dhiigga ah iyo maasha ahlunaar ka soo baxaya baa la yidhi. Ahlunaarka waxa ka soo miirmaya kuwa kale ba waxaa la yidhaha cunto ka dhigta. Qaarna geed la yidhaha naarta ku dhex yaalla oo la yidhaha zaquum, ina shajarata zaquumi dacaamul afiim, naartii ka dhex baxdaa sida suuratu saafaad noogu imaan doonta insha Allah, aa cunto looga dhigaa. Qaybna waxaa cunto looga dhigaa hadda ka horba sidaan soo marnay, laysa lahum dacaamun ilaa min dariicin laa yusminu walaa yuqnii min juucin. Geedka la yidhaha dariica oo xaraarka badan ayaa la yidhaha cuna. Cuntadaas markay cunaan dhuuntay uga istaagaysaa. Ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa dacaaman daa qusatin wa cadaaban aliiman. Cuntada waa lagu merganayaa. Markay dhuunta uga istaagto bay waxay odhanayaanba ahlu naarku waxay dhihi doonaan baa la yidhi biyaan cabno oo cuntada iskaga dejinno aan u baahannahay waxaa naloo keeno. Malaa'igtu waxay u soo qaadayaan biyo aad u kulayl badan oo qofka marka loo soo dhoweeyo oo hal mar uu saa u dhadhamiyo mindhicirka iyo caloosha dhan aa googo'aysa, acaadana Allahu minhaa. Waa loo keenayaa, waa loo dhiibayaa, cababay maagayaan, mindhicirkooda gadaal bay ka sii daynayaan baa la yidhi. Wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaa'ahum buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Biyo kulul baa la siinayaa, markaasaa mindhicirkoodu saasuu u shiilmaya, waa googo'aya. Ilaahay naga badbaadiyo. Laa ya'kuluhu ma cuno qisliinka iyo wasaqdan iyo mililkan iyo dhacaankan ila alkhaadi'uuna, kuwaad gefa oo dembaaba maahane wax kaloo cunaya waxaan ma jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falaa uqsimu fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bimaa tubsiruuna, waxa aad u jeedaan oo dhulka iyo cirka, samaawaadka, shamsada kulli, iyo wamaa laa tubsiruuna, waxaadnan u jeedin oo idinka qarsoonoo jannada iyo naartu ka mid yihiin baan ku dhaartaye. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul laydiin soo diray waa Nabi Moxamed, hadal ou idinkula hadlaayo weeye oo Ilaahay ou xaggiisa idinkaga keenay, rasuulkaasoo kariimi wanaagsan. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin biqowli shaacirin, nin gabyay ah hadal ou yidhi maahan, waa kalaamullah ee gaalay dacaayadda iska dhaaf. Qaliilan maa, wax yar, qaliilan wax yar maa ayaa tu'minuuna rumaynaysaan. Inta aad rumaynaysaan haddee rumaynba gaalada lagama helo, laakiin marmar oo inta macnaha sidaa markii qur-aanka inta lagu dul aqriyey ninkii Waliid binu Muqiiron suuratulmudathir uga soo sheekeynoo kaleeto oo uu yidhi ma ku aragteen Nabi Maxamed isagoo been sheegaya, ma ku aragteen isagoo kaahina, oo ay dheheen waa sax. Marmar dhifa had leedihiin waxaasi waa sax, laakiin iimaan qalbi a marna ma lihidin. Walaa biqowli kaahinin, mid falaanfullow ah oo kitaab gaablow ah qowlkii ma aha. Kaahinka waxaa la yidhaahdaa Almukhbiru can almaqiibaat min jihati nujuum, xidigaha wax laga tusay qofka wax ku sheega oo xidiga fiirinta macnaha iyo xidigaha iyo balaayada ku qaraabta baa la yidhaahdaa, oo sidaa ummadda wax ugu qalaamacoodiya. Marka kaasoo kaleeto warkiisa la rumayn maayo. Walaa biqowli kaahinin, ruuxa falaanfullowga ah oo kaahinka ah qowlkiina qur'aanku ma ahaanin. Qaliilan maa, qaliilan wax yar ma aad u yaraan badan baad tadakkaruuna waana qaadanaysaan oo xusuusanaysaan waanada iyo khayrka. Tanziilun huwa qur'aanku tanziilun ay munazalun, waa mid la soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigii iska lahay xaggiisaa laga soo dejiyey. Walow taqawwala, hadduu ku oraah samaysan lahaa nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam calaynaa dusheenna maba ku samaysan kare eh, oo korkeenna wax aanaan dhihin hadduu nagu dul samaysan lahaa bacdal aqaawiili oraahyaalka qayb ka mida dusheenna hadduu ku abuuran lahaa oo waxaanaan dhihin wow wo ilaah baa yidhi dhihin lahaa, la akhadnaa waxaanu qaban lahayn minhu nabi Moxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam bilyamiini, awood baan ku qaban lahayn, awood baan ku qaban lahayn, waan ciqaabi lahayn bay ka dhigan tahay hadduu waxaanaan dhihin ilaah baa yidhi ouna odhan lahay oo korkeenna uu ku orah samaysan lahaa oo kalaamkeenna annagu kalaam aanaan ku hadlin oo been abuurada hadduu idiin keeni lahaa awood baan ku qaban lahayn. Uma laqadacnaa waxaanu goyn lahayn minhu nabi Moxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam alwatiina, xididka halbowlaha la yidhaahdo. Watiinka waxaa la yidhaahdaa caraqun yatacallaqu bihi alqalbu, xidid ou qalbigu ku xidhan yahay. Idanqadaca maata saaxibuhu, markii xididkaas ou go'o qofku waa dhimanayaa baa la yidhi. Famaa minkum idinka mid maahan min axadin qof canhu rasuulka xaggiisa xaajisiina naga teedahaya, oo haddii aynan annagu qabanno tow been naga sheego aan doonno qof naga reebi kara cadaabtiisana ma jira weeyaan. Macnuhu waxa weeye nabi Moxamed laa yatakalamu lkadiba calayna liajlikum maca cilmihi annahu low takallama lacaaqabnaa. Maxaa yeele wuxuu og yahay haddii aan uu qalad sheegi lahay inaan ciqaabi karno, qof naga reebaysan aysan jirin. Marka nabigu been ma sheegayo, qowl shaacir maha qur'aanku, ayagiyaa wax la tusayaa oo ilaahay uu runta u caddaynaya weeye. Wa inahu qur'aanku latadkiratun waana weeyaan, waa waana qur'aanku, waa tadkira lilmuttaqiin. Qur'aanku waa tadkiratun lilmuttaqiin weeyaan. Ha aayaddan wa inahu latadkiratun lilmuttaqiin, ina hada alqur'aan lacidatun lilmu'miniin almuttaqiin aladiina yakhshawna allah. Qur'aanku waa waano oo wuxuu u yahay mu'miniinta looga jeeda. Wa innaa annagu la naclamu waxaan ognahay anna minkum mukadibiina, inay idinka mid yihiin kuwa mukadibiin ah oo qur'aanka beeniyey, iyo dad mu'miniina inay jiraanna waan ognahay buu ilaahay leeyahay. Waxaan ognahay inay idinka mid yihiin kuwa mukadibiin ah oo qur'aanka beeniyey oo qur'aankii inkirahaya oo qur'aankii diidaya oo weliba ka warqaba qur'aanku inuu xaq yahay. Wa innahu qur'aanku la xasratun shallayto weeye cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah qiyaamada dushooda ayuu shallayto ku noqonaya. Wa innahu qur'aanku la xaqulyaqiini, hubaal xaqeed weeyaan, hubaal yaqiina weeye qur'aanku oo la hubo inuu ilaah xaggiisa ka yimid, oon shaki lahayn, oon shaki iyo qof caaqiluhu inuu kalaamu rabbilcaalamiin maba ka shakin kara weeyaan. Fasabbix nastah bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa alcadiimi, ilaaha cadiimka ah magaciisa xumaanka nasah, nuqsaanka nasax, wuxuu ku siiye ka shukri celi oo nicmooyinka ilaahaya nabiyullaahi Maxamedow annagaa nala hadlaya. Casharkeenna caawa in suuraddaas dhammaadkeedaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq. Ilaahay ha nagu anfaco, ilahay hana fahamsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.